Xildhibaan ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland, Xildhibaan Maxamed Xuseen Xaaji Ciise, oo maanta telefishinka caalamiga ee Bulsho waraysi ku siinayay magaalada Hargeysa, waxa uu kaga hadlay hadal ka soo yeedhay madaxweynaha maamul goboleedka Puntland oo maalintii shalay ahayd uu kaga hadlay golaha baarlamaanka ee Puntland, islamarkaasina uu sheegay in Somaliland dagaalka ay kula jirto Puntland ay ugula jirta buu yidhi isirnacayb hadal uu ku tilmaamay. Waa kan xildhibaanku arrimahaasi ka hadlaya.
Beelahanu maanta uu doonaya inuu beerlaxaabsado u leeyahay waxa weeyaan isku isar baanu nahay oo waa caynkan. Somaliland ilaa 60kii ka horba way degayeen. Somaliland markii dad badan oo beelahan maanta Somaliland loo tiriyo markii ay Xamar ku yaacayeen, dadkii jooga lahaa reer Sool bay ahaayeen. Waa gobonimada ilaashada oo waxa weeyaan waa ha iska tuurina raggii lahaa reer Sool bay ahaayeen. Ilaa maanta ilaa haddana reer Sool iyo Sanaag iyo Cayn iyo meel walba dadku way wada degan yihiin. Somaliland bay wada dhiseen, waxa weeyaan way ku wada joogaan, way ku wada nool yihiin. Dadku way kala duwanaan karaan. Waxa weeye maantaba dad badan oo dee reer Somaliland ah, qaar baa Xamar iska jooga, qaar baa meel iska yaaca. Marka waxa weeyaan xad loo kala samaynaya ma jirtee. Intii qaar dad badan baa Soomaali weyn aaminsan oo Xamar jooga oo cid walba leh Somaliland ka soo jeeda. Qaar baa Puntland hadday reer maanta reer Somaliland qaar ka mid ah oo fikir ahaan dee Puntland la jooga way jiraan, ceeb ma leh. Kumanaanka kun ee reer Somaliland ah ee Sool iyo Cayn iyo Buuhood la degan ee reer Somaliland aaminsan xaguu geynaya ninka la Cabdiweli? Xaguu geynaya? Xaguu iyaga ku daraya? Hadduu xaguu siyuu kala qaybinaya isagu? Waxa weye hadduu caqliga saliimka waxa weeye wax alla wax danoo maanta dagaalka ka jirtay Somaliland iyo waxa weeyaan maamulka Soomaaliyeed ee Puntland maarata uu wadwadaa, wax alla wax danoo ugu jirto ma jirto, iyagana uguma jirto, reer Somaliland uguma jirto. Ama culaysyo saaran darteed inuu waxaan u beerlaxawsanayo ayaa laga yaabaa. Waxyaabaha shalay la yaabay ee xalay uu kaga hadlayay baarlamaanka waxaa ka mid ah, wuxuu ihi waxa weeyaan dadka reer Somaliland isar nacayb ayay dagaalka ayay maaragtay ayay Puntland ku hayaan, ay u wadaan. Caqli ma leh. Waxaa moodaa ninkaas inuu cilaaj yahay oo hadda aanu horu aanu maarata taariikhda Soomaalida aanu horba u hayn. Reer Somaliland markii ay wadankan Somaliland ay dagaalka ku jireen ee wadankan ay maarata ay qabteen ee Siyaad Barre ciidankiisa ay ka kaxeeyeen, iyaa ka hortaagnaa hadday isir wax ku leynayaan inay Garowga tagaan dad ku laayaan, oo Gaalkacyo tagaan dad ku laayaan, oo meel walba tagaan oo isir ay wax alla wixii Afweyne markaa ay isku isir ahaayeen hadday la dagaalamayaan, yaa ka celinayay? Maalinta xoog bay hayeen, hub bay hayeen, farsamay hayeen, tiknikay hayeen, dagaal bay reer Somaliland u jeedeen. Hadduu leeyahay macnaha waxa weeyaan beelaha ka mid ah Somaliland baa isir wax ku leynaya, beri ayaa ka celinayay. Ninkaas inuu cilaaj aad mooddo inuu cilaaj yahay oonu war u haynin oonu taariikhda dub akhriyin. Waxa weeye haddii isir la isku laynayo dee berigaasaa la isku wada dili lahaa. Reer Somaliland berigaana aragti bay lahaayeenoo Somalilandteedii in loo daayiyo, dadkii wada degi jirayna loo daayiyo unbay ahayd. Maantana waa sidii. Waxa weeyaan dagaalka soo dhacayna waa mid uu isagu ay reer Puntland ka dambeeyaan weeyaan. Waxa weeyaan maanta Soomaali marka Soomaali isu Somaliland iska badda, Soomaali oo dhan isu geeye. Maanta aniga aragtida cidda ugu caqli xun Soomaali maanta ee rabta inay isir wax ku saleeyaan oy Gaalkacayo oo magaalo keliya oo reer Mudug isku Mudug ah oo weligoodba taariikhdu isku Mudug ahayd, nimanka maanta xad u sameeyey, xad isir u sameeyey, waa Cabdiweli iyo waxa weeye iyo cawaantiisa weeye. Marka waxa weeye reer Somaliland dagaal lama socdaan reer Puntland, xumaanna uma hayaan. Oo de hadda may dhalan Puntland de waxa weeye 20-kaa iyo 30-kaa sano reer Somaliland jirtay de waa dadku jaar bay wada hayeen, waa la wada deganaa. Madaxweyne intaasoo madaxweyne soo maray, waa kii ugu waxaan malaya kan waa kii ugu maarata ugu khibradda yaraa weeye.
Cumar Cali Ducaale Cumar Shabaash, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Hargeysa.